Qofka inaa careless ka noqonin.
Ha, wuxuu dareemaya sax inaadan ka warhaynin.
Inaa ka warhaynin. Waa inaa u koolkoolisaa siduu asig ku koolkoolina, waa inaa u koolkoolisaa. Yani xanuun yar hadduu qabto waa inaad dareensiisaa, yani qofkan qof la jecel yahay oo maxaan ku dhahayoo qiimo weyn agtiisa ka leh, agtaada ka leh inaa ka dhigtaa.
Ha, yani inuu dareemi karo, mifan inuu dareemoba la joogaaga inuu xanuunka hayay dhanba uu dhaho alla Markaad i ag joogto hee baaba aan xanuun oo dhan ilooba.
Uu ku iloobo.
Bal gabar ninka hadduu saas ku leeyahay waasaan soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, ma fahanteen?
Ka bax.
Waa mar kale iyo muuqaal kaleeto. Waa aniga iyo boqorka. Ma fahanteen?
Yaa waaye, yaa waaye.
Soo dhawaada, the king, the libaaxa.
Waa kaa.
Yah.
Waa aniga Boqoradaan leeyahay anigana, may fahante?
Soo dhawaada.
Kusoo dhawaa waay marka muuqaal cusub, may fahante? Waa yahay, waa boqoradda, waa nuurisada, waxaa waaye waa iftiimisada, may fahante? Anyway, may fahante?
Dadka waxaan u sheegnaa mise aniga adaa is amaanaya?
Waa yaabanayba asxaabta. Soo dhawaada.
Nagala ahaada asxaabta, intaasna waa iska
Aha, waa iska kaftano. Soo dhawaada marka asxaabta.
Soo marka muuqaalka maanta daadiyihiisa aniga waa, ma fahanteen?
Waay, soo dac, soo soc soo daadi.
Soo marka Saddex shay aa ku garab istaagi lahayd xaaskaaga iyo saddex shay aa ku garab istaagi lahayd sawjkaaga, ma fahanteen?
Waa ku fahmay.
Soo sidaasaa u kala qaadanaynaa. Abu Maxamedna saddexdaasuu sheega, anigana saddexdaasaa sheega. Maadaama aniga daadiyihii aan ahay, adigu waad bilaabihii baad tahay.
Aniga dawa urdihii ahay miya?
Adiga bilaabihii baad tahay.
Adiga Daadiyaha taa mogta.
Haye.
Haye, aniga dawa urdihii ahay.
Adiga bilaabihii yaa tahay.
Bilaabihii miya?
Haa.
Waayahay.
Waa yani waa bilaabi muuqaalka. Adigaa bilaabaysa. Aniga daadihiyaa baan ahay, weriye baan ahay.
Waa kaa. Waayahay, soo dhawa daadiye.
Haye.
Oo mare waxaa dhahay saddex shay aa ku garab istaagi lahayd xaaskaaga.
Haye.
Waayahay, saddexdaas shay marka maxay ka turjumaysaa? Saddexdaas shay waa noocee?
Yani saddex shay
oo muhiim ah, yani qofka xaaskiisa inuu garab istaago. Yani meelaha ugu muhiimsan.
Meelaha ugu muhiimsan.
Haa, walba xaaska inuu garab istaagtid.
Haa.
Okay, so waxyaabahaas waxaa kamid ah, soo maahan? Okay, kow waxaa kamid ah, Maryama, toosda oo galna waxaa waaye meelaha muhiimka ah ee xaaskaaga ay ku baahan tahay waa inaad garab istaagnaatid mar walba la rabo.
Oo aadan faaruqaynin garabkeeda. Hiil iyo hoolba aad la garab taagan tahay.
Waayahay, hiil iyo hool ma la mise hiil iyo Ya.
Hiil iyo hool. Hiil iyo hool waaye.
Hiil iyo hool waa miya?
Anaga af Soomaaliga, maasha Allah.
Ya. Ya, maasha Allah, waa ku fadhiyaa Soomaaliga.
Soomaaliya kasta kaseen le maaya af Soomaaliya waa badan yahay baaba.
Haye. Ka bax, waayahay, marka waa hiil iyo Ka bax.
hool.
Markaasi marka xaaskaaga ay aadka kugu baahan tahay, kow waxaa ka mid ah waa markay uurka leedahay. Mii fahantay? Waayo dumarka markay uurka leeyihiin they're different, mii fahantay?
Zaaid zaaid.
Haa, qofba uurka si buu u qaadaa, waasana soo maaha? Yani xiliyadaasna waa la isku dhacaa, waa la isfuraa. Mii fahantay?
Sax.
Waa qaarkood waa la kala ilaaliyaa. Xaaska waxaa la leeyahay orod halkaas kusoo dhal, ninkan waxaa loo iska shaqaysanaya, mii fahantay? Marka waxaa fiican ninkii xaaskiisa inay bal haa inay xaaladda isla mari karaan, ma ahan inay isla mari karin.
Marka Waqti xaadirka sidee ku nacda ka waran?
Waqtiyaha xaadirka hadday ku nacdaa, inay ku nacdo horta markay markaas ay ku nacayso reality ma ah, mii fahantay?
Reality maaha, laakiin hadday ku nacdo.
Oo iga leexa ee ku dhaha, soo maaha? Yani xilligaas way ku nacde, wejigaadha inay aragta ma rabto, soo maha? Ya, waa ka leexanay markaas. Dhib miya?
Yaa caawina marka?
Waa meesha aan leeyahaybo, mii fahante? War wejiga iga leex haddii lagu dhahdo, miska leexanay ya, haa.
Anaka waa wajiyo badan.
Haa, marka xiliyadaas wejiyadeeda kula dhaqan ayada. Adiga wejigaaga ilaali, ha isbedelin. May fahan? Laakiin ayada wejiyadeeda ma ahan weji cusub ee kula imaadee, ee xaaladda ay ku jirtaa keenayso. War meeshaan waxaan wejigeena arka marow, carabtaada iyo muuqaalkaaga mu haysto inaa adigan ku arka marow, wejigaaga iga leex hadee ku dhahda.
Waa kugu silibsanaya.
Haa, adiga kaa tustayba, may fahanta? So waxyaabo badanaa jiro. Marka haddii markaas xaaladda ay isbedeleyso arkoosid oo maxaa la dhahay ood ku wareersan tahay xaaskaaga, markaa dhib male, waad ka yar wareegsan kartaayo. Laakiin total inay aragto haween mi arkayso, maalin mi arkayso, oo suuqiya iska galaya.
Jaaniskaas aad ka faa'iidaysan.
Jaaniskaasaa marka faa'iidaysanaysaa. Marka ma fiicno. Marka ha lagu naco, ha lagu jeclaado, may fahante? Ha lagu jiijiido, ha lagu soo dhaweeyo, may fahante?
Wadaade.
Haa, xiliyadaas dhan marka waxaa waaye dulqaad yeelo, sabir yeelo, la jaanqaad. Miya nacde? Haa, anaa ku jecel, may fahante?
Ilaa
Haa, may fahante? Marka adiga markay si khaldan waxay kugu dhoweyso, adiga sidii kale u fasiro. Marka waa badbaade. Laakiin toos aniga abtaagoosa haddaa dhahdid, waa meesha waxaa isugu dhici leedeen waay. Marka xiliyada maxaa la xilliga ay uurka leedahay, walaca Uurkii kadib maxaa la dhahay, ilaa xamil ay ka noqoto, ilaa ay ka dhaleyso, weli maalintii sii dhaleyso, may fahanta? In lagu waayo mal rabo, may fahanta?
Sax.
Marka qofna waxaa arkaysa maba ka warhaya xaaskiisa meel ay ku dhashay iyo meel kaleba, may fahanta? Marka xilligaas xaaskaaga in aad joogi kartid oo aad ka fikiri kartid ilaa ay ka dhasho.
Hadday macquul tahay xataa haddaa safar jirto inaa u imaataa.
Yes, waa haddaa awoodi kartid oo soo laaban kartid oo baajin kartid, soo ma ahan inaa, maxaa la dhahay, la joogto.
Xilliga dhalmada qofka wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri.
Yes, waa xilliga adiga ay ku baahanta inay garabkaaga taagan tahay, may fahanta? Ha ku haleen waalidiinteeda, ha ku haleen walaalaheeda, ha ku haleen, maxaa la dhahay, cid kale, laakiin adiga intaad karaankaaga ahaa inaad garab istaagtid xaala, maxaa la dhahay, xaaskaaga.
Garabkaaga.
Wixii markaa daruuri imaado markaas kuma darin, laakiin isku day mar walbo xillidaas ha ismashquulin, xillidaas safar ha soo dhejin, may fahanta?
Sax.
Ha xillidaas ha ka dheeraan xaaskaaga. Marka waa markay uurka leedahay isleeyahay oo Maryama, may fahanta?
Sax.
Ha.
Inaa garab istaagto.
Yes, ha ilmaha markii laisku dhali ma arkna waa nabadooda waa dadka, laakiin markay uurka qaado wejiyada markaasay imaanayaan, xaqiiqda markaas la ogaanaya, akhlaaqda markaas la ogaanaya, may fahanta? Markay umasha tahay, umal markay gashana kaba sii daran waay, may fahanta?
Sax.
Hadda waa farxad iyo cunugii kulli, may fahanta? Marka hawsha way dheer tahay, xaaladahaas ay maraysa dhan uurka iska leh. Markay xeedka leedahay iyadana waa ku daraysaa waa marka, may fahanta? Xilliyadaasina iyadana inaa la socotidaa la rabaa, 6daa beri ama 7daa beri inaa xaaskaaga aad ka wareysa inay xaalad kale ku jirto.
Sax.
May fahantay? Marka waxay u baahan tahay, waxay ku farxayso, waxay jeceshahay, meeshay waxyaabaha way badan yihiin maano ugu dhawow. Marka xaaskaaga haba ka dheeraan, waa waqtiyada ugu adag marka iyadana, may fahantay? Marka xilliga uurka leedahay ee walacdo, ee xaamil noqoto, ee umusho, xeedkii kale kusii dar, kulli.
Israac.
Kulli israaci. Marka xilliyadaas marka waxaa waaye xaaskaaga ha ka fogaanin, wanaag walbo aad qaban karto u qabo xaaskaaga xilligaas. Waaya, waa dheeriya umalaynaa, hay soo soco Maryam.
Taasaa isleedaha ugu adag.
Hal taasaa isleeyahay, xilliyadaas xaaskaaga garab taagnow mar walba.
Haye.
Soo daaya adigana.
Haye, asxaabi ka sheekeeye.
Ya.
Xilliga ugu adag waa xilligaas isleedahay.
Yes. Haa, ani xilligaas isleeyahay, xilli kale ma jiro.
Okay.
Ya.
Waa runta,
Haa, xilli kale hadduu jiro waa noo soo sheegi kartaa waaya.
Xilligaasaa ugu adag. Israaci, israaci.
Waaya.
Saddexdaa isla qabo.
Saddexda isku qabanaa miya?
Ah.
Okay, ma xabad xabad u qaadan?
Maya, ha isku qabo adeero.
Saas miya? Waayahay. Midda labaadna oo Maryama waxaa isleeyahay waxa waaye waa malku Ilaahay xoole iyo maal uu ku siiyo.
Maalin taajir ah.
Haa, maalinka Ilaahay taajir uu kaa dhigo oo qof isku filan uu kaa maxaa la kaa dhigo, waxaad haysatay wax laguu sii daray, yacni qof isku filan markaa noqoto oo maal aad yeelato, xilligaasi waa xilliga lagaa doonayo inaad xaaskaaga, caruurtaada, gurigaaga, ehelkaaga aad ku laabatid, may fahan?
Sax.
Inaa xaaskaaga aad ka dhigto yaa diamond, diamond wax ka sareeya maa jiro, yaa diamond inaad gaarsiiso, yacni agtaada inay ka noqoto qof diamond ah, may fahamte? Yani xaaskaaga inaad qurxiso, wax walbo maxaa la dhahay keenaya inaad ku farxdo, yaa inaad u samaysid, Haddii dahab tahay, hadday wax kala tahay.
Inaad siisid. Yani iyadaa maalgelinay.
Iidaa maalgeline, may fahanta? Iida maalgeli, waxay rabto sii, laanna waxay kula soo martay xaalad adiga waxaysan, xaalad maxaa la ku adagta, waxyaabo badanaa soo marta, waa sana soo maaha? Maanta markuu Ilaahay ku siiyey, hadday albaab kale ka baxayd kawar, yani meeshaas waa lagu kala tegay mogta oo Maryam.
Meeshaas ay ugu
Haa, meeshaas waa lagu kala tagaa. Ragga qaarkoodna markaas baa maxaa la dhahay guriga ma joogo, waa maqan, waa kaay labiska adduunka asigaba ma ahan, xaaskiisana waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahay gaajo ku joogto, waxyaabo badan ay ka maqan yihiin, caruurtii wax si ka yihiin, guri wax si ka yihiin, ninkiina waa kaa waa maalqabeen, halkaasuu jooga. Maxay kuu tartay? Waxay kuu taraysa ma lahan, waa sana soo maahan? So waqtigaas maxaa la rabaa marka, Maryam, xaaskaaga ku soo jeeso, ayada maalgeliyo, qurxi, waa sana soo maahan?
Sax.
Taasna waxaa isleeyahay Maryam waa markuu Ilaahay maal ku siiyo, jeebkaaga uu qoyan yahay, soo maahan? Ya, haa.
Sax.
Midda u dambeysa isleeyahay waxaa waa Maryama, riyooyinka ee leedahay xaaskaaga mar walba inaad u xaqiijisid isku day.
Yani u rumaysid.
U rumaysid, yes, waa isaan soo maha? Inaad u rumaysid waxyaabo badan ay rabtaa inay barato, waxay rabtaa inay barato xirfad, xirfadii ku caawi, sidii wax loo talo ay rabtaa inay barato ku caawi, maxaa la waxyaabo badan ee marka dumarka jecelin, waa isaan soo maha? Waxyaabaha ayada ay jeceshahay ama waxbarashadeeda rabtaa inay meel ka gaarto, ee qalin jabiso, meel sare ka gaarto, ku garab istaag, waa isaan soo Maryam?
Sax.
Xilligaas marka waxaa waaye riyadeeda ilaa ay ka gaarayso daba taagnow.
Sax.
Waa isaan soo maha? Ilaa ay isdhahdo war qof Yaa ha ku cadaadin.
Oo ha ku cadaabin hadhihin. Ree ilmaa leedahay, ilmaha hayso, ani ha wareerin.
Haa. Haa, lean dadka qaarkood waxaa la sameyn lahaa meesheeda inuu fadhiisay la rabaan, yani waxay rabtay inuusan u dhammaystirin, waa taas waa waxa ka hadlayo, waa isaan soo ma? Inuu u dhammaystiro marka waxyaabaha ay u baahan tahay, ee rabto, ee rajeynayso, alla waxaasaan rabi lahaa, mar walba ku agtiisa ku leedahay. Asaga ma fahmaayo.
Ma fahmayo.
May fahanta? Dana kale, waxyaabo kale in laga hadlayo u haystaa, may fahanta?
Laakiin mar walba ay ku leedahay kaas haro inaa xaqiijiyo, kaas haro inaa sameeyo, riyadaasaan leeyahay, alla kaas haddaan sameyn lahaa. Xaaskaaga riyooyinkeeda, maxaa la dhahaa, u rumeey intii karaankaaga ah. Waxbarashadii wadatay, waad isguursateen, waxbarashadii waa ka joogaysaa hadhihin.
U dhamaystir.
U dhamaystir, haa, soco ilaa heer jaamacad gaar, dhamay, may fahan? Qaarna waxaa waaye markaasaaba loo istaagaa gabadh, may fahan? Qaarkood hadda wayba cabsadaan, waxbarashadii uma iga istaajinay ay leeyihiin, waxbarashadii waxaa iyo jaamacaddii wixii uma iga istaajinay, uma iga hor istaagaysa waxbarashadii, hadday baqdin ka qabaan, may fahan? Marka ragga yani inaan Haa, qof waxgaradka ee wuxuu leeyahay, wuxuu ogyahay qiimaha aqoontu leedahay.
Laakiin midka waxgaradka eh wuu la caawinaa.
Waabsaan soo ma qiimaha waxbarashada ay leedahay hadduu og yahay, waxaa waaye gadaal uma celinayo, may fahanta? Bal inaa iyada wax tarto, gurigiis wax tarto, caruurtiis wax tarto, ummaddii wax tarto, nafteeda wax tarto ayay noqonaysaa, may fahanta? Laakiin haddaa gadaal u celiso ood riixdo, naag waxbarashada xaggee waay, jika u dambeysay, saana u dambeysay, iyo taas waxaa waaye waxba kama jiraan. Marka riyooyinkeeda xaaskaaga Yaa may fahanta?
Gabar wax barata, bulsho wax barta. Hooyo wax baratay, bulsho wax baratay.
Waa kaa. Marka noqo qof xaaskiisa ku garab istaaga mar walba riyooyinkeeda sidaad ugu rumeyn lahayd. Soo gabagabay mise weli waay?
Maasha Allah. Saddexa soo qoratay, maasha Allah.
Haye.
Waa iga dhaadhicisay.
Way socotaa sooma? Way soconaysaa sooma?
Waa
Ya, waayahay, haye, saddexaad igu soo daayba.
Saddexaad waa Maasha Allah.
Saddexaadaan sugi lahay, soo daayba.
Saddexdayda. Bismillah. Aniga midda koowaad waxaa isleeyahay oo aan ku dhahayo, aan isdhihi karaa sawjka waa ku garab istaagaysaa oo xaaladda tii ugu adkeed aan isdhihi karaa, waa markuu dhaqaalihiisa hooseeyo.
Haa, sax.
Kaste.
Waa ani waxaan dhihi waa markuu Ilaahay ku galkici, soo ma?
Ah, markuu dhaqaalihiisa hooseeyo.
Oo Maryamana waxay taabanaysaa waa markaya.
Maya, ani wixii soo qortaa sheegaya, aniga ku daba kicin.
Maya. Maya, waa fahansanahay, yani cagsigeeda waaye, may fahamta?
Cagsigeed.
Haa, cagsigeeda waaye, waa cajiib waaye, sax waaye.
Waxaa la dhahay hal jazaa lixsaani Hahey.
ila lixsaan.
Qoftaada hadday ku naxariisatay markii oo dhaqaalahaaga hooseeyey ee raali kugula noqotay, hadhow markuu Ilaahay jeebka kuu furo, hadda waa inaad dib u egtaa, aadan hor u soconin.
Ha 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 ha. Sax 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 sax.
Marka sidaa sheegaysa waa inaad maalgelisaa.
Inaa maalgelisid waa muhiim, waa sax.
Soo marka midda ugu horeysa waxaa waaye markuu dhaqaalihiisa hooseeyo oo yacni iska yaryahay dakhligii soo galaayo, saas wax badan u haysanin, inaan garabkiisa ahaada.
Oo markaas maxaa ku garab istaagi kartaa is leedahay yani?
Qofba garab istaaga si uu kasaa. Yacni qofba si u garab istaagi lahayd, ma fahantay? Soo marka yacni dadka isku mid maahan. Midaa xooggeeda ku garab istaagayso oo ayada soo shaqaynayso, midaa maxaan ku dhahay aqligeeda ku garab istaagayso, midaa maxaan ku dhahay yacni duco iyo maxaa la dhahay dadaal iyo la garab istaagayso inay buush garayso.
dadaal iyo iyo riixdo.
Marka ani waxaan isdhihi lahay oo aan ku garab istaagi lahay aqligeyga.
Caqliga.
Yani caqligeyga ku garab istaagi lahay, ma soo shaqayn lahayn, Ilaahay baari waayo, sababtoo ah aniga shaqo kala haya, oolaada igu xiriirto maaho. Asagaa waxaa ku dhiirigelin lahay oo mar walba aan ku bushgarayn lahay meesha dakhliga naga soo galaayo. Shaqadan iyo shaqadan qabo haddaa wax fiican ka helaysid.
wadooyin badan inuu ka baxo.
Haa. Dadaal. Waxaanayti sameey, waa samayn kartaa.
Kaas qabo.
Kani kan sameey, fiiladan iyo fiiladan isku xir.
isku Xir si dakhli loo soo galo.
Haa. Yacni meel kasto oo aan isdhihi karo maanta, yacni hadduu ninkaaga ka shaqeeyo Waxbaa kasoo galayo, waa ku bushgarayn lahay.
waxbaa kasoo gala.
Caqliga waay kaas, ma fahanti?
Waay.
Yacni caqliga ku garab istaagi lahay, waa ku bushgarayn lahay, waa ku dhiirigelin lahay. Yacni waxaan dhihi lahay hore u soco.
Yani fikrado badan iyo waxyaabo badan.
Haa, waa siin lahay.
Sax, okay.
Fikrado badanaa siin lahay, ma fahanti?
Waa la talin lahay.
Haa. Marna waxaa xaaska hadday ku garab istaagto, siduu hadda sida haddaba aa sheegta, haddaa xaaskaa garab istaagtid oo ku bushgaraysid, waxay u baahan tahay riyooyinkeeda way rumeynaysaa.
Haa, leena beri adiga markaad maxaa la dhahay maalka yeelatid, waxaa waaye meeshay joogta meel kastaa geynaya.
Iyadana sidoo kale Hadday ku bushgarayso, meesha aa rabto meel kasii dheeraa aa gaaraysaa.
Yes, sax.
Ma fahanti? Soo taasaa ku bushgarayn lahay aniga, caqligeyga ku bushgarayn lahay, waa ugu samri lahay waxyaabaha iska yaryar oo yacni weelka aan buuxinaynin, ma fahanti?
Ha ha Nolosha waa taas, waxaa marba xaaladaa la maraa magta, marba xaaladaa la maraya. Marka nolosha intaa yar, jucjucdaas yar waa la moodaya, wax daa'imaya ma aha.
Waa la moodaa. Yacni taas Haa, lagu garab istaago oo ku garab istaago intuu ka yeelanayo.
Oo ku sabir lahayd. Oo iskiis qof isku filan uu ku noqonayo.
Oo qof isku filan uu noqonayo. Taasaa muhiim ah isleeyahay, sababtoo ah labadii dhaqaale isku khilaafto oo wax yar aan ku wada mahadin karin oo iskuula joogi karin, wax weynna ma iskuula joogi karaan.
wax badan Sax, mana ku mahadinayo.
Mana iskuula joogi karaan. So ani waxaa isdhihi lahay taasaa ugu horeyso.
Waayahay, soo dareere.
Ma fahamti?
Tan koowaad waa fahmay.
Ma dareerna?
Ma dareeri, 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 soco.
Dareerna. Haye. Iyo tan labaad maxaa? Markuu xanuunsado garab waa siinaa.
Okay, sax.
Ma fahamti? Maanta waxaa kaa xanuunsan ninkaaga kaa xanuunsan, waa inaa u kacdaa reerkaaga. Waa inaa, maxaan ku dhahay, ilmaha kala toosisaa, nolosha dhan guriga aa kala toosisaa, aa u kacdaa, aa isdabari kartid. Yani xanuun naga weyn Allah naguma keeno, laakiin qofka markuu xanuunsado waa inaa garabkiisa ahaan kartid.
Istaag u baahan yahay.
Mathalan fiiri xanuunada ugu yaryar hadda fiiriya, qofkii qandhaa qabatay, hergabaa haya ama qandhaa qabatay, in guriguu joogo haddaa dhaa, "War heedha, maxaa shaqada u aadi weyse?
Ha, maxaa la fadhisaa?
Maxaa kaa khaldan?" Saana intaa wah qandha maa ku haysa, maba ogeynay, maba kaa warheynin.
Maba la socotid.
Qofka inaa careless ka noqonin.
Ha, wuxuu dareemayaa sax inaadan ka warheynin.
Inaa ka warheynin. Waa inaa u koolkoolisaa siduu asi ku koolkoolina, waa inaa u koolkoolisaa. Yani xanuun yar hadduu qabto waa inaad dareensiisaa, yani qofkan qof la jecel yahay oo maxaan ku dhahayoo qiimo weyn agtiisa ka leh, agtaada ka leh inaa ka dhigtaa.
Ha, yani inuu dareemi karo, mifan inuu dareemoba la joogaaga inuu xanuunka hayay dhanba uu dhaho, "Alla Markaad i ag joogto hee baaba aan xanuun oo dhan ilooba."
Uu ku iloobo.
Bal gabar ninka hadduu saas ku leeyahay waa isaan soo maha. Yani inaadan dareensiininba inuu xanuunsan yahay, bal aa ilowsiin kartid. May fahanta? Uu dareemo marka, maxaa la joogaaga inuu ku bogsanayaba, may fahanta?
Sax. Waa umuna Caaisha radiallahu canha maxay ku tiri Nabi sal Allahu alayhi wasalam, "Waxaan jeclahay dhawaanshahaaga, Agjoogaaga."
Dhawaanshahaaga. Sax sax.
Yacni labada qof inay saas isku dareemaan, ma fahante? Soo marka inaad dareensiiyo maalinkaas markuu xanuunsan yahay qof laga warhaayo, la daryeelayo, la garab taagan yahay.
Gooni ihtimaam loo siinayo, sax.
Haa, because xanuun yar haddaa ku garab istaagaysa, xanuun weyn ma ku garab istaagaysid.
Xanuun weyn maku istaagaysid. Yani xanuun weyn ma garab istaagaysid, sax.
Fahanta? Maalinkaas camal hadduu ilmaha iskuulkaaga soo wadi jiray, waa inaadan dareensiinin.
Sax, aday kici kartid.
Ii seexo, hoo wax kasta oo daawo oo asiga caawinaya aa siisid. Ma fahantay? Adigu kici kartid. Saasaa isdhihi lahay ani. Taasna waa midda labaad.
Haahe, waa xilliyada la iska cararo marin, may fahanta? Xilliyada dadka iska cararaan waa marka xanuun lagugu ogaado, may fahanta? Ama aadan booskaaga ka kicinin, qofka keliya markaas ku gurmanayo, ku garab istaagayo, ha kugu horeyso ha noqoto, yani adiga noqo booskaas adiga u gal, may fahanta? Cid walba hadday ka cararto ya baa agtiisa imow weheli.
Bas waay. Ani adduunka waxaa ugu necbaa Abu Maxamed inuu xanuunsado. Wallahi hataa hergab inuu ku dhaca ma jecli.
Allah Allah.
Because waxaa ogahay waxaa ogahay waxa aniga ii haysidaa ogahay, waxa noo wada haysidaa ogahay, ma fahamtay?
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Sax sax sax.
Yani ma jecli inuu xanuunsado.
Yani maa jecel Ya xanuunkaa waa xanuunkay soo ogid, ani maa jecelahay, may fahanta?
Seriously. Maya. Ani markaa xanuunsanahay, sax, aniga hooyada guriga ahay, laakiin markaa xanuunsanahay iyo markaa xanuunsaneen labadaba ma dareemo. Ma fahamtay?
Sax sax Waa ku fahmay.
Soo marka ma jeclibo, Ilaahay xanuun manoo keeno.
Aamin,
Shaydaanaa xanuunsanine, laakiin Ilaahay xanuun weyn Allah manoo keeno.
Aamin, aamin, sax.
Tan saddexaadna waxaa waaye family problem. Yani family problem oo idinkan iga dhashta maaha. Asi markuu problem soo qabsadaa ka hadlayaa, because qof walba family uu leeyahay, ma aho? Adiga reerkaaga issoo khilaafi kartiin, gabadha reerkeeda issoo khilaafi karaan. Soo marka haa, markii oo asagii dhinacaas oo family problem aga imaado, ninkaaga oo xanaaqsan oo hawada ku jiro markuu guriga ku imaado, inaadan yacni Boogtiisa aadan sii liin aadan kusii miirino, aad dejin kartid.
Qaraabadeeda gali karta, sax. U dejin kartid. Sax sax
Yacni aadan hawada aa gelinin, tarqa iyo gaas aadan kusii shidin, aad dhahdaa, "War heedha, isdeji, xaalka sidaa maahan, yacni waxaa iyo waxaa maa lagu dhahay, sug horta, isdeji, xanaaqa ha kaa dego."
Fiirso,
Markaas kadib waxaa ku fikiri lahayd ku fikir, yacni inaad ka faa'iideysanino aadan asaga aa Sii shidin.
Orod aa sii dhahayd, haa, sii shidid. Samee adna saasa lagu yeela, adina saas samee aa dhahday. Hadda maxaad ka talisay? Sax.
Markii xaaladaas camal ay imaatay, inaad ka faa'iideysan aadan sii shidin. Xataa ha lagu arko tiishidaysa, ha lagu arko, laakiin muhiimadda wanaagaaga dadka inay ogaadaan maahan. Muhiimadda inuu Ilaahay wanaagaaga ogyahay, Ilaahayna aa raaligelinayso waaye.
Sax sax sax
Soo marka Muhiimadda waxaa waaye inaa Ilaahay raaligelinaysa, because bini aadamka raali ahaanshihiisa hee Mala gaari karo.
Ah, mala gaari karo.
Soo marka inaadan iska sii waalin oo hawada aa gelinin oo aa lagaa rabaa inaa u dejin kartid waqti xaadirkaas.
Sax, oo dejin kartid.
Buuqa markuu ku furan yahayna aada buuq kale ugu sii darin, yacni buuqa aada ugu sii darinoo aad dejin kartid. Yacni wadadii wanaagsaneed aa u tilmaantid oo aad dejisid. Ma fahanti? Mar kasta oo xaalad ay lasoo gudboonaato, mid oo agteeda ku degsanaya inaa adiga
Inaad noqotid. Ha, yani waxa waaye marka uu xanaagsan yahay qofka, waxa waaye waxyaabo badan kasoo fulo, go-aan badan oo iska qaadanaya, may fahanta?
Waxyaabo badan,
Waxyaabo halis uu ku dhaqaaqi karaa, laakiin adiga inaad noqotid qofka waxaasi, maxaa la dhahaa, ka hor istaagi karo. May fahanta? Guryo badanaa waxaa la dhahaa, guryo badanaa waxaa saas inay ku kacaan oo ku dumi karaan aad dhici karto, may fahanta? Laakiin adiga markaa noqotid hor istaagihii, dhinacii wanaagsan aad ka bixisid, waxaasoo dhan shaydaan iyo wixii la socday dhan ayaad hor istaagtay.
Aa hor istaagtay.
May fahanta? Wanaagii aad farto, xumaantii aad ka reebtay, yaaba ku heli kara, may fahanta?
Soo marka taasna waxaa is dhihi karaa tan saddexaad oo muhiimka ah in lagu garab istaago.
Waay.
Haye, anigana saddexdii waa taas.
Waayahay, saddexda ma dhamaysay?
Haye.
Waayo, saddex kale asxaabta waan ku tuuraynaa, may fahanta? Saddex kale.
Saddex kale asxaabta u diray.
Aa, saddex kale soo daaya idinkana.
Haye.
May fahamto? So saddexdiina qofka ra'yigiisa iyo maxaa la dhahay siduu asiga uu isleeyahay waa aniga waan garab istaagi lahaa, waa kaay.
Kan asxaabi soo tuura. Yacni waxaa soojkaa ku garab istaagi lahayd xaaladaha adag markuu ku jiro. Yani
Ereyada ugu fiican is leedahay. Ah, yani
Saddexda aa ku garab istaagi lahayd. Soojkana xaaskiisa saddexda ugu garab istaagi lahay, idinkana saddexdiina soo tuurta.
Waa kaa.
Waa arkeenaa insha Allah.
Yani way badan yihiin xaaladaha isku garab istaaga. Mareema Markaa saddex saddexaan ka dheelinaya, saddex soo daynaysaa.
Badan yihiin, haa. Way badan yihiin, laakiin waxba waxbaa ka muhiimsan, soo maaha?
Yes, sax.
Aniga saddexdaas baa muhiim u arkay. Abu Maxamedna saddexdaas oo muhiim u arkay. Asi markuu diyaarsanaya ani kama warqabin. Ani markaa diyaarsanayna asaga igama warqabin.
Yani saddex shay xaaska garab istaagi lahayd ayay soo daaya dhahday, may fahan? Ayna fadhiisana diyaar waa insha Allah. Waayahay.
Saas waa asxaabta qaaliga. Soo marka walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Muuqaalka haddaad ka heshaan, like fara badan noo saara, subscribe-na channelka noo dhaha. Wax asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada.
Waayahay.
Mininka hee.
Haa, mininka mininkiin waay.
Mininkiina waa ismartiyeenina.
Soo dhawaada.
Fahanteen?
Waaya marka asxaabta, muuqaalkeena intaasaan ku ekeysanayna insha Allah. Idinkana maxaa la dhahay wixii tale iyo tusaale waa nala wadaagi kartaa insha Allah. Aadaa mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Ku dhacee absiye.